Mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimada Jubbaland ayaa eedeyn usoo jeediyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo dhowaan jeediyey hadal ku wajahan dhinaca Jubbaland. Haddaba wariyaheena Ismaaciil Aadan Bareyse ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Amaba waxaa laga yaaba waxaa loo yaqaana aid condition oo Africa lagu wado, inta caawimaad la siiyo, haddii ay hore u socoto intervention lagu sameeyo waa laga yaabaa. Taas dowladdanadu waan hubaa inaysan yeelaynin, laakiin hadda waxaa la taagan yahay in la sameeyo maamul, lanna Jubbaland magacaba laislama qaban marka hore. Waanu diidnay, waanu yeelay. Xildhibaanada waxaan ku leeyahay, anigu waxaan matalaa meeshaan ka soo jeedaa, aqoon-yahan baane, siyaasi baane. Xildhibaanadu waxay ka imaanayaan beelaha ayaa soo dooranayay. Axmedoobe xaq uma inuu doorto, waa nin walaalka annaga. Waa sax in dowladdu hadday dib u heshiisin hadday waxa loo baahan yahay. Midda kale waan bogaadinaynaa yani Madeira Francisco sida uu u sheegay, u saxay.
Brofesor Shaafici ayaa dhanka kale soo dhaweeyey hadalkii uu ka yiri heshiiska Jubbaland Francisco Madeira, madaxa howlgallada AMISOM.
Annaga ayaa hadda waxaan u taaganay inaanu dacweyno Qaramada Midoobey ergeyga inay ku taagnaato sharciga u yaalla Geneva Convention ama dowladda u yaallo, leanno inay arrimaha naga farageliso, wixii saxdana ay ka hadli waydo, in maamuladu ay xiriirka u jaraan kama hadasho, in maamul clan based administration, qabiil maamul beeleed la sameeyo oo federaalkii dadka lagu diro kamaysan hadal. Kenya markay faragelin lagu samaysay, markay burburinaysay, laakiin wuxuu ka hadlay keliya markuu chance arkay inaan kala qaybsanan. Taasi wax weeyaan su'aal weeyaan. Exactly, aqoon-yahan ahaan, musharax ahaan, waxaanu beesha caalamka weydiinaynaa: ma waxay ka shaqaynayaan inay annaga ayna qaybiyaan, mise waxay ka shaqaynayaan inaan anagu midowno? Lacag kastoo nala siiya, caawimaad kastoo nala siiya, farsamo kastoo nala siiya, qarannimadanada iyo midnimadanadu waa muqadas. Ama laakiin Axmedoobe waa nin walaalkay, waa nin khaldami karo, waa nin aan berri heshiin karo. Sidoo kale walaalaha annaga Kenya berri aan heshiin karnaa. Sidoo kale mucaaradka annaga noo iyo muxaafidku mid mid ka wadanisan ma jirto, berri la heshiin karaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waxaan sax ahayn sax ma noqdo. Francisco Madeira waa noo mahad celinaynaa, waana sida saxa. James Swan waa nin diblomaasi, laakiin macluumaad uma hayo, mana uusan aqoonin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.